Wafdi ka socda dalka Imaaraadka Carabta ayaa gaaray magaalada Qardho ee Puntland, iyagoona halkaasi uu kusoo dhaweeyey Boqor Burhaan. Sida warbixinta warkaasi magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire oo nooga soo warama magaalada Qardho.
Wafdigan oo hogaaminaya Sayid Maxamed Khaliifa ayaa kasoo kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana si heersaraa loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Wafdiga ayaa inta ay joogeen waxay kulan la qaateen Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo cuqaasha magaalada Qardho. Sidoo kalena waxay hadiyado kala duwan guddoonsiiyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqorku dhankiisa waxa uu guddoonsiiyey hadiyado ay ka mid yihiin sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sawirada boqoradii kala duwanaa ee soo maray boqortooyada beelaha Daarood. Sayid Khaliifa oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay farxad u tahay in Qardho uu soo gaaro. Ujeedada socdaalkooda ayuuna ku tilmaamay inay tahay xoojinta xiriirka dhaqan ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood.
الحمد لله الذي جعلنا بين اخواننا وبين اشقائنا الصوماليين.
Aad baanu ugu faraxsanahay inaanu idiin imaano oo idinsoo booqanno. Waxaa tihiin walaalaheen. Waan ku faraxsanahay imaanshiyahayaga halkan. Taariikhda u dhexeysa labada dal iyo labada shucuub ma ahan kuwa sanadkan iyo sanadkii hore jirtay. Taariikhda labada dal waa mid dheer oo beri hore soo jirtay, haddana aanu rajeynayno inay ku baraarugaan jiilasha cusub ee labada dal.
ولكن حقيقة العلاقة مش من سنة أو سنتين، وهذا التاريخ لا بد أنه التاريخ هذا لابد أنه يعرف للجميع، يعرف للأجيال السابقة والأجيال القادمة.
Cuqaashii kasoo qayb gashay kulankan iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo goobta ka hadlay waxay si isku mid a wafdiga ugu soo dhaweeyeen gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo uga mahad celiyey booqashadooda gaarka ah.
Runtii farxad aan la koobi karin aan kusoo dhaweyneynaa wafdiga booqashada noogu yimi, Maxamed Khaliifa iyo asxaabta la socota. Waxaan leenahay kusoo dhowaada waddankiinnii, dalkiinnii, walaalihiin. Aad iyo aad baana booqashadiina ugu faraxsanahay aad halkan igu soo booqateen. Anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Soomaalidu waa dad dhaqan iyo soo jireeyana leh. Waa dad runtii dhibaatadan ku dhacday uun waxay ahayd masiibo uun dhacday oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, laakiin waxa weeye dad aan dhaqankooda iyo taariikhdooda iyo sharaftooda iyo mar walba ilaashada kuna dhegan. Taas ayaa waxay keentay inay mandaqadda meeshay ku nool yihiin oo ah waddan meel istaraatiiji ah inay noqdaan dad waddankooda iyo dhulkooda iyo diintoodaba ku adag.
Ugu dambeyn waxaa wafdiga booqasho loo geeyey qaar ka mid a dooxooyinka magaalada Qardho, gaar ahaan beerta boqorka, halkaasi oo loogu lisay caano geel oo dhay ah. Sidoo kalena waxaa lasoo daawisiiyey fardaha boqortooyada. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.